Kolley siduu sheekha sheegay, halkan waxaan iskugu imaanay maslaxa. Maslaxadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax jiro. Waxaa laga hormariyey hataa salaada iyo soomka. Culammada waxay leeyihiin in maslaxada ummadda laga taliyo wax jiro way. Salaada adoo ku socoto haddaad aragto qoom meeshan ku dagaalami ama wax halayni, salaadda waad dibdhigan kartaa ilaa aad wax hagaajiso. Saad la socotaan meeshaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qoos yaa maanta fadhiya la yidhaahdo Ree Haarun. Bana gavana, waxaan ku sheegaynaa qoyska la yidhaahdo Reer Haaruun waa mu'asaskii dowladdan aan ku faanayno weeyaan. Waxaan la socdaa culamaauddiinkii qur-aanka akhrin jirtay ayagaa u badnaa, kow iyo labaa ku jiri jirtay Cawdaaqa kale ama Soomaalidii kale ee nala degan Gaaris. Raggii rasmiga ahaa ee dhaawda ku jira dowladdan inay caga dhigato ayagaa u badnaa. Masaalaxada qoyska markaan ka hadlayno, dadkii u badnaa bay ku jireen. Dowladdan waxaa soo dhisay waxay ahayd 80% ka badan. Waxaan leeyahay raggii cagaha u soo dhigay ama ka soo shaqeeyey waxaa u badnaa qoyskan Reer Haarun, anoo ku faanaynin. Waxaa maanta halkan aan u imaanay salaan, salaanta naga guddoon in laga taliyo aayaha mustaqbalka. Hadda alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, dowladdii Gaaris si fiican bay u shaqaynaysaa. Ilaahay baan ku mahadinay. Nabadgelyay ku socotaa, nidaam fiican baa 100% yay ku shaqaynaysaa. Waxyaala qanjaruufe qanjaruufe ee yaryar ee waa iska jira. Waxaasna waxaa keenayaa dowladnimada. Meesha dowlad hadday joogto laazim waxoogaa wuu iska jirjiri. Waxoogaaga waxaa loo baahan yahay, adiga madaxweynaa tahay, ruux dhagax ka tatuuray derbiga bannaankiisa waxba kaama dhibayso. Annaga halkan waxaan u imaanay maanta, odayaasha hadli doonaan, waan usoo yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda mustaqbalka soo socoto inaan dhisnaan rabnaa. Sanad baa ka soo haray. Nin geeda jajabiyey maroodi meeshaa ka qayliye. Carabta waxay tidhaahdaa al ibil maashi ehe walkalbu yanbax. Geela waa tage, eygina meeshaas wah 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 ka leeyahay. Wax meelaha ka hahadle. Annaga dowladdii aan ku soo jabnay ee soo dhisnay in ay burburiyaan ama meelaha ka fanjax kaba waxeeyaan. Shalay waxaan maqlahayay, iga raalli ahaada, odayaal meel intay istaageen ka hadlahayeen Bishaar Xaaji Ibraahim. Bishaar Xaaji Ibraahim meesha kamirka wuxuu ku fadhiyaa 4.5 wax la dhihi baa yaa Soomaalidana bartay. 4.5 buu ku fadhiyaa. Niman odayaal eh ama odayaal dhaqameed ama mas-uuliyiin yaa u xayda xaydanhayaan haddana mar labaad inay sameeyaan khilaafkii countiga. Annaga raalli taana kama nihin. Wixii raalli ka ahna waxaan leenahay arrintaas bannaanka kamara.
Governor Garissa County, Ambassador Mudane Cali Bunow Qorone, Agas Imbi Faafi, Aadan Sugow Axmed, Masheekh waa diini, beesha Reer Haaruun ee maanta meeshan ku badan, rag iyo bilcaan, waa idin salaamaya salaamtii Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan u malayn xafladdan way noo soo socotay, muddaynala taalle. Gafanaha Caawdaq halkan ugu yeere, codsi buu dhiibtay, codsigii baan la kacannay, muddaan la maqneen. Ree Haaruun Wuu daahsadaba muddadan iyada, sababta ay tahay geela dadka dhaqaaleyo hasha haddii intii la salaaxo ee godlato, markii la lis lahaa haddii la daayo way gaagaxataa. Waxaan dhihi karaa taladaanadii wax gaagaxata ahaan bay nala noqota. Alxamdulilah, maanta Ilaahay qadari. Mheshimiwa Gafana, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheege, ciddan waa beeshaadii ee aa ka dhalate, shalana ma aragtaahee gacan adag kugu qabate oo ka qayb qaadatay dowladdaadii, si aad iyo aad eh kaga qayb qaadatay. Maxaa u sabab eh? Asaga diintii iyo waxaasuu ka warramee. Reeha Cawdaaq waxaa la dhahaa ciddanha curad ah, meel egaa iskugu imaanaba duceeyaa la dhahay, ducadan Ilaahay wuu aqbale. Maanta beesha reer Haaruun hadday ku soo hor fadhiisatay, shalana codsi aa u dhiibtay, codsigaadii bay tixgelisay, ayadana dowladdeedii yay dhex joogtaa. Egaan hadda dowladdii aan dhex soconno, tabasho badanna waa la qabaa, tabasho badanna waa la qabaa, ayadoo aan kala qadqaadayno oo aan leenaho tabashadii noocaa iyo noocaasna intaan ku sheegayna, kuwa noogu adagna shoor baan la rabnaa. Sidaasaad ogaan doon ogaanaysaa. Laakiin waxaan ku leenahay codsigaadii inaan meelmarinno dowladdaannadii shalay aan dhisanne muddana ka soo harte. Codsigaadii uu ahaa waxaan rabaa maanta 2022 gambarka Cawdaq inuu igu celiyo. Beesha reer Haaruun way ka soo tashate, way isku waafaqte, codsigaadina way ayide. Anigoo afka reer Haaruun ku hadli, codsigaadina way ayide. Ilaahay hayna gaarsiiyo reer Haaruun inuu 2022 u guntado oo meeshii saad ugu joogta aada ugu joogto ku soo tashaday.
Mheshimiwa Gafana, culamaa udiinka joogto, gabdhaha xafladda ka soo qayb galeen, odayaasha iyo dhallinyarada, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyo wax walba waxbaa ka weyn. Intaanan qasadkan u jeedo aanan soo gaarin, waxay intan wada og ood wada ogtihiin, markaan dowlad noqonayne nabad la'aan baan ku jirna, meedka nag meel walbuu yaallay. Shaqad haddayna gaari wayso nabaddaana gaartay. Cawdaq maanta nabad buu qabaa, nabaddaana gaadhay. Intaa nin walba caloosha ku qabo. Waa intuu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan ama macallin yare uu sheegay, dowladdan meel aanan u tegin ma leh raadinteed. Bannaanay baan ka dhacne, Boodaay baan ka dhacne, xuduudka Soomaaliya u dhaxeeyo Kenyaan ka dhacne, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulle. Ilaahay baa keenay in lagu ciyaaro, nina garab uguma nihin, nimaanka oggolnahay ma jiro. Waxaa weeyo egan qasadka aan soo gale, waxaan ku kala tagnay maalintii weyneeda Cawdaq weyne loo yeere ee aad dhahday Cawdaqow ha la ii soo tashado, meeshii in la igu celiyaan rabaa after 21 iyo wixii ka sokeeyo khabar inaan helaan rabaa. Tii baan la maqneen, tii baan wadnaa. Siduu macallin yare sheegay nagaga dhammaatay. Reer Haaruun oo midaysan, oon murun qabin, oon docka hadal qabin, inaan kugu soo celinno, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo, yaa naga dhammaatoon dhammaysan. Taa waa intaa.
Barakaatu. Waa idin salaama ragga bilcaan. Waxaa iga horreeyeen laba nin oo libaaxye ah. Marka ana hadalkaygu wuu gaaban. Waxaan meeshan u imaanay waxaa waye codsigii gafanaha uu naga codsaday. Qoys kasta oo cawdaa wuu codsaday, laakiin annaga jawaabtii reer Haruun ba maanta la imaanay inaan u sheegno. Codsigii uu naga codsaday inaan u sheegno u imaanay, reer Haaruun inuu mid yahay, isku soo raacay in lagu dhiso, muxuu ahaa dowladdiisa aan u dhisno, haddana haddii Ilahay yiraahdo aan ku soo celino.
Go'aanku waa sida. Wixii baahaya aan qabna kolley odayaashaa tabteen, shoorna waan kugu sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Abshirta Ilaahuna waafaji, axtarta Ilaahu naga du. Salaamu calaykum. Hadalkan wuu dhammaaday. Wax hadda hadalkan lagu sii dhexna noqoni ma aha, duqaydaa dhammaysay. Abshir Allaha ka dhigo. Sidii duqayda ee sheegan way waa ducale, waa lagu qaaday. Hadalkaayna waa wax soo dhammaaday, waa wax soorku soo dhammaaday, waa wax kor iyo hoosba ka soo dhammaaday. Bacdii kow waxaa la kow waxay ku jirto kow baa wariya, tii baan raacaynaa annag haddii reer Haarun aan naho. Go'aankayna wuxuu gaaray inaanan maanta sidii dooray shimbirta dooray diyaar egu wax ku soo ordo hoostay gasha quuq bay dhihi, inaan ku qaadne Awdaaq iyo walaal oo dhanna aan soo jiidin, dhibka ku dhicina uu nagu wada dhicay. Sidaa ku soo dhowow. Waxa kale duqaydaa uun sheegi doonaan, hadalkan lama sii badinayo maanta. Waa lagu qaade, qalbi furan baa lagugu qaade, walajir baa lagugu qaade, walaalnimaa kugu qaadne. Ilaahayna waa la kaashanayn. Anna hadalkii intaas uguma badno.